Eegaya brotocoolka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire, guddoomiyayaasha axsaabta, wasiirada iyo madaxda sare ee qaranka, senadka jaamacadda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wafdiga inooga yimi jaamacadda Baxardaar oo aan booqasho ku tegey 2013-kii, kambaska jaamacadda oo runtii aada u weyn, oo waxaa laga yaabaa Jaamacadda Hargeysa 20 laabkeedii uu leegyahay cambaska jaamacadda Baxardaar. Munaasabadda waxaan jecelahay uun, maadaama ay munaasabad waxbarasho tahay, inaan hadal waliba hoosle baa la yidhi intaasu ku koobnaado. Halkan waxaa ka qalin jebinaya in ka badan 1000 arday. Maalin dhaweydaan tegey jaamacadda Golisna, 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jebiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun ee arday iyo kuwii ka sii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadda u sheegi doono. Shaqo la'aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey, Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyaradu inay shaqo la'dahay. Innagoo ogitaalkeena dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaasoo arday, tiradooduna sii badanayso. Maanta Somaliland horumar badan way samaysay, oo waxaa laga yaabaa dee 20 sano ka hor inaanay jaamacada lahayn Somaliland. Jaamacadda Hargeysa markii la sameynayey waan ogaa. Camuudna iyadoo markaa la sameeyey baan dalka imi 1999-kii. Horumarka waxaa loo baahan yahay inaynu dee horu sii marino. Waxaana rumaysnahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto uun waxbarasho iyo xirfad iyo aqoon. Marka inaynu xoojinaynu u baahan nahay.